Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada akhbaaraadka habeen caawa aan idiinayna kuwooda ugu waaweyn. Faahfaahino ka soo baxayo khasaaraha ka dhashay shil gaari oo ka dhacay duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyey shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta lagu ansixiyey hinta sharciyada dhowr ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirka dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya. Faahfaahino ka soo baxayo isku horimaad dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu ku geeriyooday taliye ciidan oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed oo maanta shir looga arinsanayo ayaha beeshaasi ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Warar dheeraad ah oo ka soo baxayo iskahorimaad waan ilaadee abaabul dagaal oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo dhagax dhigay wadda laami ah oo isku xirta deegaanka Garasbaale iyo xaafadda Macaani ee duleedka Muqdisho. Mar kale habeen wanaagsan akhyaartana dhegeysataa ee caawa waa habeen markaasi khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegantahay 3da bisha Agoosto sanadka 2023. Intaad maqsheen waxa ayeen qodobada warka iyaga habeen ugu waaweyn, markaana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka Golaha Wasiirada Soomaaliya oo lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyo dhowr ah. Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu maanta guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyada shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Golaha Maamulka Sare hay'adda Istiraatiijiyadda Qaranka Soomaaliyeed. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa si aqlabiyad lagu ansixiyey hindisa sharciyeedyada shaqada Soomaaliya oo ay soo gudbisay wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo waxweyn ka bedeli doona baa layidhi xaaladda iyo xuquuqda shaqo ee shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa shirkadaha gaarka ah. Waxaa sidoo kale goluhu ansixiyey golaha maamulka sare ee hay-adda istiraatiijiyadda qaranka oo ay soo gudbisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, kuwa oo ka kooban 8 xubnood. Ujeedka loo magacaabay golahan ayaa lagu sheegay si loo dardargeliyo howlaha iyo weliba shaqada baaxadda leh ee horyaallo hay-addan, islamarkaasina loo dhammaystiro sharciyada dhismaha golo maamul sare oo tayo leh ayaa lagu yidhaahday war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedka loo magacaabay golahan ayay xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu ku sheegay si loo dardargeliyo howlaha shaqada ee baaxadda leh ee horyaallo hay-addani, loona dhammaystiro sharciyada dhismaha golo maamul sare oo tayo leh. Kulankan ayaa waxaa golahu sidoo kale warbixin markaasi laga siiyey arrimaha la xiriira amniga dalka, canshuuraha, ciyaaraha iyo weliba arrimaha xajka, kuwaasi oo laga dhageystay wasiirada wasaaradaha arrimaha amniga gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo weliba diinta iyo awqaafta, kuwaasi oo maanta warbixin ay ka dhageysteen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Geesta kaleetana faahfaahin ayaa kasoo baxaya oo shil gaari oo ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan duleedka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, siduu kusoo waramayo wariyaha iyaga gobolkaasi nooga soo warama.
Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka ayraboodka degmada Kismaayo. Shilka halkani ka dhacay ayaa waxaa sababay, sida ay dad goobjoogayaal ah inoo sheegeen, in markaasi gaarigii lasoo saaray xamuul aad u tiro badan. Waxaana goobta soo gaaray ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista CID da oo uu markaasi horkacayay xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, si markaasi ay u fududaato baarista dembiga ka dhashay shilkaani.
Waxaan halkan u nimid shil halkan ka dhacay. Shilkaas waxaa ka dhashay dhaawac iyo dhimashaba. Baaritaankiisuna wuu socdaa. Marka baaritaanka soo gabagaboobeyna, maxkamadda awoodda u leh ayaa loo gudbi doonaa, maxaa la yidhahdaa, cidda faldambiidku ku caddaado. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan fariin adag ugu diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Jubbaland iyo khaasatan dadka gawaarida kaxeeya, darawallada. Waa mas-uuliyad darro inaad dad halkaa soo saarto, 20 qofood inaad gaarihii, maxaa la dusha meesha ugu dambaysa aad saarto, adoo gaarihii qoryo ku soo raray, qoryaha meesha ugu dambeeyey aad 20 qofood oo dumar aad soo saarto.
Waa mas'uuliyad darro, lagama aqbalaayo, cid laga yeelayna lama arko. Weliba waxaa u dheer oo lii sheegayaa, inkastoo ay baarista ku soo gebgabi doonto, halka ugu horreeyo, maxaa la yidhahdaa, gaari afkiisa hore qof buu soo haray. Mas'uuliyad darre intaa la eg, naf bini aadim oo muslim ah ina in dayacaad intaa la eg aad u geysato, qofna lagama aqbalayo. Darawallada waa u sheegaa, maalin walbaan arkaa magaalada gudaheeda gabaarida yaryar bay dushooda saaraan, gabaarida waaweyn ee xamuulka qaado ayaa intay rar xad dhaaf ay soo saaraan, 20 qofood, 30 qofood, 10 qofood bay dusha soo saarayaan. Soo hadda la yaab ma aha ninka intaa qoryo gaari soo saaray ee qoryaha dushoodana soo saaray, maxaa la yidhaha, dad bini aadam ah, naf bini aadam ah saaray. Waa mas'uuliyad darro, waa negligence, cid laga yeelaya lama arko. Cidda waxay ciddii falkaan oo kale ku kacdo waxay la kulmi doontaa ciqaab adag bay la kulmi doontaa. Shilalku way dhacaan, way dhici karaan, bini aadam baa leeyahay, laakiin shil inaad gaari intaa la eg aad soo rarto, qori intaa la eg aad ku soo rarto, tobaneey qofoodoo dumarana aad soo saarto, lama aqbali karo, lamana dhihi karo shil dhacay waaye. Ee waxaa waaye ka gaabin mas'uuliyad waaye, waxaa waaye dayacaad mas'uuliyad waaye. Insha Allahu tacaala darawoolada dhan ee ka shaqeeya Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaan halkaan ugu darayaa degniin arrintaas inay ka fogaadaan. Gaari meel baa loogu talagalay inay dadka ka raacaan, halkaa kas dadka ka saar, inta uu qaadan karana saar. Inuu gaari afkii ka saaro, maxaa la qof bini aadan afka hore birtaan qof bini aadam uu yidhaahdo ku fadhiiso, yah, waa arrin suurtagal maaha, arrin la aqbali karin maaha.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryahayaga gobolka Jubbada Hoose oo eegaya warbixinta la xiriirta shilkaasi gaariga laga soo wariyey gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo duleedkiisa, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawacyo sababay. Geesa kaleeto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxauu dhagax dhigay waddo laami ah oo markaasi iskaashi shacab ku timaaday, islamarkaasina deegaanka Garisbaaley iyo xaafadda Macaani aageeda ah. Waryahayaga Cabdisalaam Juulo Shaakir ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wadatashi ay sameeyeen shacabka iyo ganacsatada deegaanka Garasbaaley ee xaafadda Macaani ayaa suura gelisay in maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale uu dhagax dhigo waddo weyn oo laami ah oo la saaraya xaafadda Macaani. Shacabka iyo ganacsatada deegaanka Garasbaaley ee xaafadda Macaani ayaa si isxilqaan iyo wadajira isaga kaashanaya dhisidda waddadan oo isticmaalkeeda baahi weyn ay u qabeen dadka deegaanka. Shirkadda Buruuj oo ah shirkad dhistay waddooyin iyo guryo ku yaalla caasimadda ayaa mas'uuliyad iska saartay dhisidda waddadan, iyagoona goobta ay ku diyaarsanaayeen shaqaalaha iyo gawaarida shirkadda oo heegan ugu jiray bilaabidda dhisidda waddadan laamiga ah oo maanta la dhagax dhigay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhagax dhigay waddadan. Guddoomiye Madaale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dhisidda waddadan Macaani ay tahay isxilqaan iyo iskaashi dadka deegaanka ay sameeyeen, wuxuuna u mahadceliyey shirkadda Buruuj oo dhisaysa waddadan waddooyin badanna dhistay.
Maanta fursad ayay noo tahay inaan joogno Garas Baalley, Baar Tireedisho meel ku dhow, oo aan dhagax dhigayno waddadan oo loogu magac daray waddada Macaani, haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama xaafadda ay caan ku tahay Macaani, isbitaallada isbitaali Macaani la yidhahdana uu ku yaallo, isgool la yidhahdo Macaani iyo jaamacad la yidhahdo Macaanina waa laga furi doonaa saan rajaynaayo. Marka waddadu waa waddadii Macaani laamigan. Isxilqaankii iyo isku tashigii aan mar hore ku dhawaaqnay oo ahay aan wax ku wada qabsanno ayay qayb ka mida ayay tahay maanta meesha aan joogno. Ayaga ayaa isxilqaamay, akhyaarta halkan joogto ayagaa fulinaayo. Waddadii waa noo dhagax dhigan tahay. Waxaan rajaynaynaa in saa marka laga bilaabo maanta in shaqada ay bilaabato. Shirkadda Alburuuj ee qaban doonta shaqadan ayaduna aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Howlo badan ayay nala qabatay, meel badanna shaqan ka wada wadnaa, iyadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka dadweyne iyo maamulkood iyo akhyaartood iyo ganacsatadood iyo culimmadood iyo brofesoradoodii kulligoodba waa hawl ay u wada dhan yihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Injineerka shirkadda Buruuj u qaabilsan dhisidda waddadan ayaa ballan qaaday in waddo tayo leh ay wakhti kooban ugu dhisayaan bulshada xaafadda Macaani, wuxuuna sheegay in Buruuj ay tahay shirkad bulshada ka timid bulshadana u timid.
Waxaan ka socdaa maamulka shirkadda Buruuj Construction Company.
Waxaan nahay kambaniga dhisaaya, sida aad u jeeddaan baabuurteena aad u jeeddaan. Waxaan nahay kambaniga waddadan Macaani dhisayaan nahay. Waxaan dadka deegaanka ka ballan qaadaynaa in aan u dhisno waddo taya leh iyo wakhti kooban in aan u dhisno ayaan ka ballan qaadaynaa. Magaalada waxaan ka wadnaa waddooyin badan hore aan u dhisnay, haddana qaybo ka mid ahaan magaalooyin magaalada Muqdisho ka wadnaa. Sida ay bulshadu nagu baratay, waxaan rabnaa inaan dhisno waddo taya leh oo deegaanka Macaani aan ka dhisno, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aan nahay Buruuj ay tahay shirkad ka timida bulshada, bulshadana u adeegta, waxaan ballan qaadaynaa sida hore naloo kaga bartay inaan si daacadnimo ikhlaasa aan shaqadaas aan u gudanno.
Odayaasha deegaanka Garasbaaley ayaa ugu dambeyn soo dhaweeyey dhisidda waddadan cusub, iyagoona sheegay in muddo ay sugayeen in loo dhiso waddo.
Anigoo ku hadlaaya magaca deegaanka degmada Garas Baalley, deegaan waa ka weyn tahay Garas Baalley. Waxaan ka mahad celinaynaa juhdiga faraha badan oo la soo geliyey iyo gaar ahaan guddoomiyaha gobolka iyo madaxdii la socotay dhagax dhigga ay sameeyeen iyo juhdiga weyn ay geliyeen. Waa ka mahad celinaynaa 100%. Waxaana ka codsanaynaa siday u bilaabeen inay u dhammaystiraan insha Allahu tacaala.
Waxaa sharaf weyn noo ah runtii maantay in waddadeennii Macaani la dhagax dhigay. Sharafay noo tahay in annaguna aan joogno, ka soo qayb galno. Runtii sharafay noo tahay inaan sugayna waqti dheer aan sugaynay inay maanta noo hirgasho, in waddadii Macaani ay maanta noo hirgasho, in la dhagax dhigo, dhismaheerna ay bilowdo. Runtii aadaan uga mahad celinaynaa.
Runtii meeshaan maantay shaqo aan aad ugu faraxsannahay ayaan ka bilownay oo ah dhismaha, maxaan ku idhahdaa, degmada Garas Baalley, waddada Macaane. Runtii waddadaas in badan ayaan sugaynay inaan maaragtay dhisno oo ay noo noqoto waddo dadweynuhu isticmaalaan. Maanta ayay hirgashay bilowgeedii, dhammaystirkeedana waxaan rajaynaynaa inay si wanaagsan oo guulla noogu soo dhammaato.
Maanta dhagax dhignay ay madaxda gobolka noo dhagax dhigeen waddadii jidka deegaanka Macaani. Waan soo dhowaynaynaa, baahi badanaan u qabnay, baahayaashayna waa badan yihiin, ma ahayn waddo keliya, wax badanaan u baahi qabnaa oo ah inay meeshu degmo naqato, inay gobolka Banaadir wax la qaybsato, Banaadir wax la qaybsato.